375 gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal iskugu jiro ayaan ka soo daayey Dimashq, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan ah. Gabdho yaryar oo qurux badanayn u badnaayeen. Qaar baa 8 bilood, qaar baa sanad iyo bar ku jiray. Nasiib wanaag, shir aan u tegay Dimashq ayaa madaxweynaha hadda xilka sii haya, Bashaar al Asad, ayaa ii suurta gashay inaan weydiisto dadkaasi meesha ku xiran, kadib markii safaaradda i siisay riboorka. Keliya ma aanan ahayn waxa aan ku soo arki jiray ee dibadahaasi, iyagoo Tanzaniya beere lagu falanayo la leeyahay, ayay noo suurta gashay inaan ayaga sidaas oo kale aan safaaradda la kaashano, la soo daayo. Xabsiga Shimo La Tewa ee Mombasa ku yaallo ayaa anigoo fanaankii Axmed Naaji ee Mombasa iskala tegey, soo daawo aan leeyahay, xoogaa Mombasa soo baro, ayaa iyagoo xabsi ay ka buuxaan ayaa boqolaal sidaas oo kale ayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan xabsigaasi aan booqdo, Soomaalida meeshay joogtana garab igu siiso, maxkamadda sarena aan ka dacwoono dad ka soo cararay dagaal in xabsi lagu guro inaysan sharci ahayn, ee conventionkii oo Genevana qoraynin, kii AU-na aanan qoraynin. Sidaas darteed wixii maalintaa xabsiga laga soo daayey qaarkood hadda maanta ayagoo saraakiila ayay waddada nagu salaamayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed aan Suuriya ka soo daayeyna, Yurub iyo America macal wiilash, haddii aan booqasho ku tago, safka ayaga ugu soo horeeya kuwa airportada naga soo dhaweynaya ama meelahaas aan tagayno. Marka Soomaalidiina qurbaha ee runtii joogta, annagana haddaan nahay dadkii qaranjoogga ahaa, xanuunkii annagana inta nagu helay iyo kii idinka dibadaha idinku helay, labada unbaa dareemi karo Soomaaliya maanta inay dagaal u baahan tahay, inaysan dagaal u baahnayn. Darajada Ilaah baa bixiya. Ninkii Ilaahay wax ka dhiga ayaa wax noqonayo. Nimaan Ilaahayna wax u qorin, waxna u ogolaan, lagamana yaabo wax kasta hadduusan ka dhiig ka keeno, indhaha dhiig ka keeno, inuusan waxba noqonayn. Marka ha iimaansado qof welibo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan leenahay, haddii aniga sida aan rabo aan waayo, haddii Rabbiyow dhagaxa soo daadi baan maqli jiray ya taasi inaysan hadda wakhtigan ummaddan aanan diyaar u ahayn. Walaalkayga Muriidiya inta ka hadlay, dadka dagaalada si fiican u taabtay uu ka mid ahaa, waa ognahay. Dagaalka joojiya, war joojiya, ma joojihaysin miya? Haddii aan joojinayn, almiina yareeya noo dadki yiri waay soma. Marka garow uu leeyahay waxa maanta ee meeshan ka dhacay ayaa laysla wada ogyahay sida wax dad ay u noqdeen. Walaalayaal, Xamar indhaxumay soo martay, Xamar burburay soo martay, Xamar indhaxumay soo martay. Xamar xamartaan ayadoo aanan ahayn oo annaga ay maanta wadda keliya ee laga wada baxo ee Maka Mukarama ay tahay, nin walbana difaac oogaga jiro, Xamaroo kala qaybsan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed maanta ee sida u labisan aanan ku mari karin, adigoo kabo haddii aad qaadanaysid, midna in dacaskaaga jaalla uu noqdo, midna ay cagaar ay noqoto mooyaane, xataa laba kabo dacas isku fiican oo adiga inaadan gashan karin ayaa la soo maray. Maantana Muriidi taayib waa xiran yahay. Marka ma yeeli karno meeshii shalay laga yimid dib ha loogu laabto, ma yeeli karno. Wax kalaba sheega, laakiinne reer Xamarna idinka yeeli maayaan. Xamarna iyo waddankan iyo caasimaddan xaalkeeda laba lay noqonaysaa, waxaana lagu kala baxayaa sida naagtii ee ayada ee naagta cunuga dhashay ee ku qabsatay naagtii aanan dhalin, ay tiri cunugan anaa dhalay, tii aan dhalin, tii dhashayna ay leedahay anaa dhalay. War naagtan adiga ma dhalin ee anaa dhalay. May labadoodii waxaa la yidhi yaa soo kala saaraya? Nabi Suleymaan xilligiisii ahayd. Waxaa la yidhi Nabi Suleymaan ha loo geeyo. Nabi Suleymaana wuxuu yidhi haye, waxaa la isku haystaa wiilkan, naagtan waxay leedahay anaa dhalay, naagtaanna waxay leedahay anaa dhalay. Haye, ma saas ahaa? Ma labadiina waxaad isku haysataan cunugan qoftii dhashay? Haa. Warka waa gaaban yahay ayuu yidhi. Haye, mindidoo meesha taal oo xiirmaah la ii keenuu yidhi. Warka dhan anaa soo gaabinayo, waa la idinkala goynaa uu yidhi, waa la idinkala baraa. Tii cunuga aan dhalin maxay la soo boodi? Noo kala goy, noo kala goy. Tii kale waxay tiri intaad kala goyn lahayd adiga si iyad ha iska qaadato, aniga intii cunugayga hortayda lagu kala goyn lahaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi baraka beeshay. Nabi Suleymaan wuxuu yidhi tii cunuga aanan dhalin hanoo kala goy dhaysi, baraka beeshay, adiga meeshaan noogaga tagaan ku yidhi, cunugana ku wareeji qoftan ya. Xamar hadda ninkii yidhaahdo waa dumina iyo Xamar ninkii yidhaahdo waa dhisa ayaa lagu kala yeelan doonaa, ma gartaya? Ninkii Xamar madfacan ku ridaa yidhaahdo way.
Weligaaga wax kastoo sheego, Xamar shilin kuma lihid, waxna kuma yaalo. Xamar ninkii nabadeeda iyo badbaadadeeda ka shaqeeya ayay caasimad u tahay, Soomaaliya u tahay, ayay gobolkiisii Banaadir u tahay. Laakiin nin Xamar duminteeda iyo burburinteeda iyo qaxinteeda iyo barakicinteeda mar kale ku haminayo, iimaanka Allah ku geliya, adigii iyo naagtii gabadha barkii ka iga halaysiiyo tiri aad la mid tahay. Ma gartaya? Marka waxaan la qabaa inta kale wixii ay soo jeediyeen. Gabar baa runtii aad ugu dheeraatay ee Xamar dhibkii la soo maray iyada ay ka hadlaysay, waana run walaalayaal. Xamar iyo Soomaaliya oo dhanba, annaga dalkeenna maanta dowlad intay doonto ha la soo dadaalo, wixii la soo maray oo laga kabsaday ayaa maanta dareenkeeda noo muuqdo. Xamaroo ifaysaa noo muuqdo, Xamaroo soolaradeeda baxaya noo muuqdo, Xamaroo Ceelgaabta waraaba ka yeeraya meeshan gadaasheenna ayaan soo joognay annaga, ma garatay? Ee waraabo duurka muxuu ka samaynaa? Waa laga wada yimid duurkii yiri kii oo Amiin Caamirna isagana aan warkiisa badnaa ma kasino. Marka ma rabno inay Xamar mar kale ee habar dugaag ay timaado ee duurka meeshii ayaga waraabaha uu ka yeeri jiray mar kale uu Ceelgaab ka yeero. Xamar maanta aroosa ka socdo, meel weliba gabdhaha cilaankooda u saxan, meel maanta ardaydii waxbarashadeeda waa u camiran tahay. Ya mar weliba 2000, 3000 arday ayaa qalinjabinayso, waa fahamsamaa. Ciidan dhallinyaro xoogga dalka Soomaaliyeed oo labisan oo quruxdooda maanta ku soo jiidanayso. Waxaan u joogay aniga xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, ayagoo ay yidhaahdeen ciidankii annaga tuuta ma labisanayno, ya maba labisanayno tuuta. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku ammaanan yahay isagaa ku khasbay, uu yidhi ninkaanan qaadanin tuuta askari ii noqon maayo. War waddankan nin wali waxbuu soo qabtay. Allaahumma madaxweyne Cali Mahdi ka soo bilow, ayadoo jabhada waddanka isku eryanayaan ayuu Jabuuti tegey. Muxuu noo ruxay? Calan dowladnimo, ya in dowladnimo un jabhadahan jira looga baxo yaysanba shaqaynin. Haddaa rabtid xataa adiga yaan la aqoonsanin, laakiin hankiisii in la sheego. Salballaara isku day Jenaraal Caydiid inuu dhiso, yaysanba shaqaynin, laakiin hanka maxaa yimid? Dowladnimo rabitaan. Way socon weyday. Madaxweyne Cabdiqaasinaa yimid, ilaa iyo Balidoogle ilaa iyo Xamara la safnaaye, yayba shaqaynin, laakiin maxaa yimid? Rabitaan dowlad dad Soomaaliyeed ee shacab ah ee ay rabaan. Way socon weyday. Waxaa yimid maaragtay madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf. Ninkii la yimid baan ahay aniga Xamar ee madaxtooyada, xildhibaanka keliya ee kala galay albaabkan madaxtooyada, ayadoo eeyaha iyo mukulaalaha saas ugu kala carcararayaan dhexdeeda. Ya maantana madaxtooyada say u faysa arag, ya maantana waddooyinka Xamar jira arag, qashinka ee Xamar Jajab ka soo bilowdo. Wallaahi alcadiim, waxaad moodaa meeshan war si camal. War heeye, nin aanan maanta hal burukeeti meel soo saarin madaxdeennii hore ma jirin oo aan ku ammaanayno. Waxna waa soo khaldamayeen, waxna waa la hagaajinayay. Cabdillaahi Yuusuf waxaa ku dambay Sheekh Shariif, wixii asiga uu maanta calaamaday waa socda.